Mucaaradka oo bilaabay inay hub aruursi sameeyaan iyagoo ka gadoodsan muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u oggolaaday madaxda dowlad goboleedyada. Xasan Cali Khayre oo bilaabay in beeshiisa Mursada uu ka dhadhacsiyey arrintan inay ka hortagaan hub aruursiga socda. Sheekh Shariif oo dhankiisa ka bilaabay dadaalada arrintani ku saabsan iyo qaabkii lagu hortegi lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana reerkiisa kala hadlay arrintan, una diyaarsan siyaasiyiinta mucaaradka inay arrintaani si toosa kaga hortagaan oo aysan aqbalin in muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. Xaalku waa uu cakiran yahay. Mucaaradka markan waxay doonayaan arrintoodu inay qaab ficila u beddelaan sida ka muuqata, maadaama ay ku daaleen inay ka hadlaan. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaasi la xidhiirta iyo madaxda qaarkood ee mucaaradka oo arrintaasi ka hadlay. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe channelka inoo saar oo inagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilaawno madaxda dowlad goboleedyada, waxaa loo oggolaaday muddo kororsi hal sana ah oo bisha Nofembar ee sanadka soo socda ayuu mar kale ku ekaan doonaa muddo xileedkiisa, inkastoo sidoo kale aan la hubin markaas xitaa in muddo kororsi loo sameyn doono iyo in kale. Balse hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka oggolaaday in muddo kororsi hal sana ah loo sameeyo amba ay samaystaan, intaasna ay ku sii dhisaan guddi doorasho oo madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhankiisa uu ka imaan doono, iyagana loo baahan yahay inay kalsooni siiyaan amba ay kala shaqeeyaan. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo coda amba toosa la qabto ay ku soo baxaan madaxda dowlad goboleedyada, welibana uu ka dham warahdiisii ahayd mar kale dalka kama dhici doonto doorasho dadban. Qorshahaas ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hirgeliyo, welibana uu ka dhabeeyo. Balse mucaaradka waxay aad kaga soo horjeedaan arrintan, marnaban ma uu cuntamayso, aad bay u dhaliilsan yihiin qorshahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku cadaadinayaan inuu arrintaani istaajiyo amba uusan ku dhiiran. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu go'aan u qaatay, haddana madaxda dowlad goboleedyaduna iyaguna ay ku raaceen. Mucaaradku waa ay diidan yihiin. Sannadkii hore markii loo sameeyey muddo kororsi madaxda dowlad goboleedyada si weyn ayay kaga hortageen, balse hadda waxay mar kale markhaati mucaaradku ka yihiin muddo kororsi indhahooda shana loo sameynayo madaxda dowlad goboleedyada. Waxa ay ka qabtaan ayay la'yihiin, balse warar hoose waxay sheegayaan mucaaradku in arrintoodu hadda ay u muuqato in ay tegi doonto inay abaabul bilaabaan, welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn kaga hor yimaadaan, maadaama arrintu ay faraha ka sii baxayso oo aan loo dulqaadan karin. Dad uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay isagoo ku soo aaday iyadoo dalka uu wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Itoobiya ku soo qaaday baddeenna. Waxa uu yidhi: waxaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqayaa inay mas'uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud kana horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh. Waa kan qodobka muhiimka oo ay aad kaga shakisan yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Xasilooni la'aan ayay sidoo kale kaga digeen iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo sidoo kale dadkeenna, sida uu yidhi Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in shareecadu ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu xusayo dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka rasmiga ah. Waxa uu yidhi: khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibta muddo kororsi sharci darro ah, kaasoo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo sidoo kale amniga qaranka. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan uu yahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka, si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay ay dalka ugu dhacdo Mey 15-keeda 2026. Wuxuu yidhi: si loo samata bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qayb galo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka.
Si looga fogaado, buu yidhi, wax weliba uu sii kordhin karay khilaaf, kala shaki iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo ka furmay ama magaalada Muqdisho ka socda. Shirkan ayaana diiradda lagu saaray xaaladaha dhanka amniga, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka Al-Shabaab, dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale fulinta heshiisyadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa kale oo laga wada hadli doonaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashi guud oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabad iyo horumarka dalka. Balse arrintan waxaa ku hoostuugan muddo kororsi ay damacsan yihiin inay samaystaan madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan ay ku qanciyeen, sida wararku sheegayaan. Xaaladdaas oo mucaaradku ay aad kaga soo horjeedaan, welibana dhaliilsan yihiin qaabka ay hadda wax u socdaan. Keliya maahan Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale ka mid a madaxda ka hadashay, welibana xaqiijisay in arrintan ay tahay mid aanan wanaagsanayn, loona baahan yahay in madaxdu ay si weyn kaga soo horjeestaan. Madaxda dowlad goboleedyada ayay kaga digeen inay muddo kororsigani ku qancaan. Dhibaato ayay ku tahay waddanka oo hadda ku jira xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah, iyada oo duulaan ay dowladda Itoobiya dalkeena ku soo qaaday. Balse hadda haddii arrintan sidan ay ku soo socoto amba ku sii socoto, waxay u muuqataa in la kala dhantaalayo midnimada dalkii wadajirka. Puntland ayaa markii hore ka maqnayd saaxadda siyaasadda, haddana in madaxda dowlad goboleedyadu loo ogolaado muddo kororsi dheeraada waxay ka sii tarjumaysaa in kalsoonida halkaasi ay ka bixi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda waxaa la fahmi la'yahay waxa uu kala jeeda arrintan. Qorshihiisa ilaa hadda waxay u muuqataa inuu doonayo in isagu kursigiisa inuu mar kale dib ugu soo laabto uu ka shaqaynayo. Ma jirto wax wadatashi uu la sameynayo saamilayda siyaasadda. Albaabada ayuu ka xirtay, wax wadatashiyana ma uusan siin aba kama talagelin talada arrinta ku saabsan qaabka dalka loo hagayo, doorashooyinka sida ay noqon doonaan iyo xaal kale. Laakiin arrintan waxay u muuqataa inay marka dambe qaab kale amba sawir kale ay u muuqan doonto amba ay isku beddeli doonto. Madaxda dowladda federaalka sida muuqata uma diirnaxaan amba dhagaha ay ka fureysteen baaqyada saamilayda siyaasadda ee mucaaradka. Balse hadda sida muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay u diyaarsan yihiin haddii hadal wax looga qaban waayo arrintan in sidii looga hortegay Farmaajo in looga hortago Xasan Sheekh Maxamuud oo aan loogu turin in ay yihiin isku beel. Waxaa ka go'an qorshahan inay wax badan ka qabtaan oo aysan macquul ahayn in lagu fiirsado Xasan oo waddo qaldan ku socda. Dalka in la kala qaybiyo, waxay yidhaahdeen, suurtagal maaha xilligan adag ee lagu guda jiro oo ay duulaan qaawan dalkeena ku soo qaaday Itoobiya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi marnaba uma muuqato. Muddo kororsi ayuu siinayaa madaxda dowlad goboleedyada, isagana sida uu doono ayuu wax u wataa sida muuqata. Waan arki doonaa mucaaradka iyo sidoo kale waxa ay samayn doonaan, qorshahooda waxa ka hirgeli doona iyo arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay iyo qorshihiisa soo socda sida ay kaga hortagaan.